Ninkii la baxay Walaal oo aan familkiisa marka aynu wada hadalnay, waxay la soo hadashay hooyadii, walaashii iyo dad kale oo familkiisa ah oo arrintii aan ka hadlay markaa daba socday. Maamada hooyadii waxay ii xaqiijisay in magaca Hilaal uu yahay magaciisa dhabta ah, uusan ahayn magac meel kale laga keenay, laakiin ninkii Carabka ahaa iyo magacaasi ay isku ekaadeen. Taa halkaas maamada hooyadiisa ii xaqiijisay oo igla soo hadashay Atlanta, Georgia ee dalkan Maraykanka. Qoyskiisa dad kale oo ka mid ah oo aan la hadlay oo aana doonaynin magacooda inaan xigto, laakiin haddii loo baahdo aan keeni karayo wixii mataqaanaa information ah, waxay ii xaqiijiyeen in wixii aynu ku tuhmaynay ay wax ka jiraan, isla markaasna ay socoto waan waan lagu waaninayo waxa uu faraha uu kula jiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, brother, anigu lacagtaada ma doonayo inaan isqabsanno iyo inaynu isxagxaganno iyo inaan wax kaa sheegana kuma raaxaysanayo. Adiga keliya ma ahan, qof walba oon aragno inuu kusoo xadgudbayo ama diinta Kirishtaanka uu doonayo inuu faafiyo waa cadowga ugu horeeya ee ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Ninkaan arkaysaan waa professor dalka Maraykanka, suud weyn qaba, ee Soomaaliya u tegay inuu siyaasadda iyo arrimaha uu ka warramo oo uu yidhaahdo xil hala isiiyo. Muddo badan baynu dabagal ku haynay, waxaan soo ogaanay inuu gaal yahay, isagoo kiniisad ka khudbeynayaan soo keena. Ma arkaysaa? Magaalada Muqdisho aeroboorka Aadan Caddana wuxuu ka furtay xafiis dadka lagu gaalaysiiyo. Inaad aragteen in kale ma aqaana, muuqaal dheer baan ka sameeyey dhanka YouTube-kayga. 171,000 oo qof baan gaalaysiiyey buu yidhi muddo yar oo kooban. Dalkan waa dal lagu soo duulay. Intii aynu karaamkeenna iyo aqoonteenna ay gaarsiisan tahayna, waxaynu diyaar u nahay inaynu diinta iyo dalka difaacno. Maxamed Hilaal Aweys, haddii walaal aad doonaysid inaad adigu diinta ka baxdo oo aad Kirishtaanka qaadato, taa jeclaatay, ma aqbalayno in ummadeenna iyo waxmagaratadeenna iyo carruurteenna iyo naagahan baahan ee ku daba ordaya "walaal, walaal" soo qoraya in ay diinta Kirishtaanka u arkaan diin nasteexa ah oo dalkeenna iyo ummadeenna la fasahaadiya. Arrintaa ma aqbalayno. Caddaynta halkaanaan ku hayo haddaan soo gudbiyaa, wallaahi ma seexanist, Ilahay baan ku dhaartay. Ma kuu hanjabayo, kuma bully garaynayo, laakiin hal arrin baan taaganahay. Haddaa arrintaa ka leexato, waa kaa leexanaynaa. Weliba waa kaa leexanaya. Oo maxay tahaa? Sawirka meesha kuu saaran ee fardaha ah iyo eight eightka ku hoos qoran waxaa iska bedel, ama calanka Soomaaliya saaro, ama Australia saaro, ama jini saaro. Make sure inaad arrintaa beddesho oo aad bannaanka istaagto. Dad adigu markaa kiniisad aadaysa, haddaad wax kala qabanaysa, haddaad jini aaminsan tahay,